Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo qayb ka ahaayeen wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Qatar ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Hobyo, waxa ayna booqasho iyo kormeer ku tageen dekedda weyn ee magaalada Hobyo. Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Hobyo waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa dekedaha dowladda Qatar ayaa markii uu gaaray dekedda Hobyo waxa uu ka warbixiyey in dowladda Qatar ay maalgashi iyo weliba sidii ay mashaariic uga fulin lahayd dekedda Hobyo. Waxa uuna tilmaamay in dekedda Hobyo ay tahay deked istaraatiiji ah, islamarkaana loo baahan yahay in la maalgashto.
وتم الاتفاق على أمور كثيرة، ومنها طبعا الاهتمام والاستثمار في تطوير الموانئ الصومالية. طبعا اليوم احنا يمكن الزيارة الأولى لأول الموانئ هذه اللي هي ميناء هوبيو، ونتطلع إن شاء الله لتنفيذ التوجيهات السامية في دعم الشعب الصومالي في جميع القطاعات، ومنها بالأخص القطاع الموانئ اللي هو يعطي أهمية كبيرة، وخصوصا يعني الصومال تطل على محيط كبير جدا، وأيضا موقعها الاستراتيجي في على مستوى العالم. واحنا طبعا نشكركم على حسن الاستقبال والجماعة اللي جاوا استقبلونا، ونتمنى ان شاء الله تكون الزيارة هذه هي بداية الانطلاقة لدعم ان شاء الله الموانئ الصومالية وبالأخص ميناء هوبيو.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya Marwo Marina Wes, iyadoona sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay uga mahad celinayso doorka lixaadda leh ay dowladda Qatar ay ka qaadanayso dib u dhiska dekedaha dalka.
Runtii sharaf weynay noo tahay inaan soo booqanno dekedda Hobyo iyo magaaladeeda iyo dhammaan shacabka Galmudug. Waxaan leenahay hambaliyo. Runtii waa ku faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan oo runtii madaxweynaha gacan weyn naga siiya inaan maanta aan halkaan nimaadno, annagoo runtii tixgelinayna fulintii ballantii uu madaxweynaha 23-ka bisha January 2018 uu halkaan uu ku dhagax dhigay in dekedda Hobyo la dhiso. Runtii waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo xukuumadda iyo madaxweynaha dhulka ma ay fadhiisanin tan iyo maalintii madaxweynaha halkaan dhagax dhigay. Waxaan ku dadaalnay in aan maxaa la yidhaha abbaarno ama fulino ballantaas uu madaxweynaha galay. Waxaana maanta aad arkaysaan in ay nala socdaan walaalaheena dalka Qatar oo runtii u horeeyo boqorka dalka Qatar oo runtii xaqiijiyey in arrintaasi ay si degdeg u bilaabato, hawshana ay runtii si degdeg u dhammaato. Marka mudan madaxweyne iyo shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab siiyaan dhammaanteen inaan u guntano inaan meeshan ka soo saarno dekad Soomaaliyeed oo runtii hormarisa shacabka reer Galmudug. Salaam.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kaa oo ka warbixiyey socdaalkii ay ku tageen wafdigan uu hogaaminayay, isagoona sheegay in dekedda Hobyo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono, shacabka reer Galmudug ay ka faa'iidaysan doonaan dekedani. Waxa uuna uga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Qatar ee walaalaha nahay doorka lixaadda leh ay ka qaadanayso dib u dhiska iyo weliba qaabeynta dekedaha dalka, gaar ahaan dekedda Hobyo oo ka mid ah dekedaha maamulka Galmudug.
Dhaqaalihii iyo wixii noo dhisi lahaa dekedda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Hobyo sidaad noo soo dhoweyseen. Maanta waa maalin aad iyo aad, waa maalintii labaadan halkaan imaanayno 4 bilood ka hor, oo halkaan nimidoo 23-kii bishii January sanadkan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay maanta. Shalay waxaan nimid annagoo fiirinayna oo intaan qoranno, intaan diyaarsannay. Maantana waxaan wadanaa dhaqaalihii iyo wixii noo dhisi lahaa hob dekedda. Ilaahay baan baryaynaa, bishaan bisheeda waxaan rajaynaynaa iyadoo boor ka kacay oo maraakiib ku xiran tahay inaan aragno.
Socdaalkan ay maanta ku tageen wafdiga ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf magaalada Hobyo iyo weliba dekedda ayaa waxa uu qayb ka yahay horumarinta mashaariicda laga fulinayo deegaanada Galmudug. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, magaalada Hobyo.